Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Daa'uud Axmed Faarax oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ugu horreyn ka warramay in sanadkan ay imtixaanaadka qaranka u fadhiisteen tiradii ugu badnayd abid ee u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga qaranka. Waxaa kaloo guddoomiyuhu ku dheeraaday halkii ay ka soo bilaabeen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo marxaladda maanta uu marayo.
Afar iskuul baa malaha baryihii ugu horreeyey imtixaanaadka geli jiray. Tirada ardayduna waxaan xasuustaa kol iyadoo dhowr iyo 70 arday mar ah, mar 200 ah, mar 400 ah, waxyaalaha caynkaasa inta badan. Dee mar baaba Hargeysa oo iyo waxa ka bixi jiro keliya Hargeysa oo dhowr iskuul weliba ah, iyo Gabiley iyo Sheekh Cali Jowhar, marba intaasoo keli ka bixi jirtay. Maalin marba iskuul yar baa kusoo biiray iyo laba iskuul. Tirada maanta waxay maraysaa iskuulladu 100 iyo waxoogaa bay marayaan iskuulla imtixaanaadka u fadhiistay. Tirada ardaydu maanta iminka imtixaanka soo baxaya waxa weeye 28 iyo hodhodho, 30,000 oo dhoodhow weeyi oo arday baa imtixaankooga imika gacantaanu ku haynaa sanadkan soo baxayo.
Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa kale oo uu fariin u diray waalidiinta ardaydii laga qaaday moobilada, isagoo ugu baaqay in aanay mashquulin xafiiska imtixaanaadka qaranka, islamarkaasina ay ka warsugaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Mid baase idiin sheegaya, berigii dhaweyto moobiladii ilaa iminka waalid baa na daba taagan oo moobiladii daba socda. La yaab ma leh, waa dee waa beer waalidku oo carruurtii baa dabada ka wada. Laakiin waalid waxaad ku xisaabtantaan 8 bilood baanu qayliyin oon lahay waar moobilka ayaan la keenin, moobilka ayaan la keenin, waar moobilkaa ka ilaasha. Haddana wuu yaraaday runtii, siduu sanadkii hore ahaa aad buu uga yaryahay sanadkan. Laakiin gobollada qaar way isgaranayaan, gobolladii moobilada ku shaqeeyey ha ku tala galaan, iyaguna abaalkiisii way helayaan. Meesha laysku hambayn maayo. Haddii aad amarka iyagii maqli weyday, qaar baaba fiidiyaan iska soo duubay iyagoo imtixaankii isku sheegaya, adna waad waayeysa adeer, maadadii aad moobilka ka shaqaysay adiguna heli maysida, ku talagal. Waayo wax xaqdarra aad dee doonaysaa. Adigaan warqadda kuu dhiibnay inaad ka shaqayso, adigaa la rabay inaad ka shaqaysid. Markaa Cabbaasoo iiga soo shaqeeyo moobil iigu soo dir, dabadeetana aan 90 keenay iyo 9, dabadeetana inankii ama inantii lilaahida ahayd ee warqadeeda iyadu ka shaqaysanaysay aan ka sarreeyo, ma dhacayso.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono imtixaanaadka shahaadiga ee sanadka 2018.
Iyadoon ku jirno waktigii adkaa ee xasaasiga ahaayee dadku u dhegtaagayeen ku dhawaaqistii natiijada imtixaanaadka, xaqiiqatan maalmahan o dhanna waxaan maqlayay in waxyaala waqtiyo horeonu imtixaano soo saarnay iyo waxyaalo fara badan baa saxaafadda lagu sii daayayoo in waktigaasuu imtixaanku soo sabtidaa lasoo daynaya, maxay baa lasoo daynaya, waxyaalo fara badan baa isdhex marayay. Waxaan jeclahay maanta inaan ka yar hadlo laba qodob uu ugu muhiimsan yahay. Laba qodob baan rabaa inaan ka yar hadlo. Mid waa kaa sii deynta imtixaanka iyo waktiga. Dadka qaar baa waxay imika iska dhaadhiciyeen inay waktigiisii uu dib uga dhacay, laakiin waa inaad mar walba horta eegtaa goormaa imtixaanka la qaaday. Dibudhacu halkuu ka bilaabmay ma aha imtixaanka sii deyntiisa ma aha. Waa inaad isweydiisaa horta imtixaanka goormaa la bilaabay oo la qaaday. Imtixaanka waxaynu qaadi jirno sida caadada inoo ahaan jirtay, Juun bay ahayd, bisha lixaad baa la qaadi jiray. Waxyaalaha duruufo isbedbedele awgood iyo Ramadaan iyo wax isku soo wada biirbire awgood, sanadkan waxaynu qaadnay dabayaaqadii bisha toddobaad baa imtixaanka la qaaday, 28-kii, 29-kii Juulaay buu ahaa. Marka Ogos ilaa Ogos baynu wadnay dhexdiisa, wiigii ugu horreeyey Ogos buu inala gaadhay. Inta gebigiisa iminka annagu gacantaanu ku haynaa waxa weeye inta bishaa Ogos dhowr iyo 20 maalmood oo Ogos ah iyo iminka 8-daa cisho, waa waxaan bil dhannayn. Laakiin jadwalka xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland dee waa ku u gaara. Ingiriiskuba iminka wiiggii dhaweytuu soo daayey, dal waliba markuu doonuu soo daynaya. Innaguna hadduu Ilaahay idhaha waxaan jecel lahay iminka imtixaanku inuuna nala dhaafin baan jecel lahay bisha 15-keeda hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambayn waa ugu dambayn, exact date ma qaban karno because waxaan ma odhan karno, laakiin waxaan qabanaynaa halka aanu nala dhaafayn targetka ugu dambeeyaan qabanaynaa waa 15-ka bisha hadduu Ilaahay idmo. Maanta bishu waa 8, 15-keegana lama dhaafayo hadduu Ilaahay idmo.